Shacab ah oo dadku markay dhulkuna dhul roobaad buu noqday hadda, way lugeeyaan, way salalaan.
What?
Kolley tiisaa gashay. Intuu salalay uu asqoobay ama hadfay, meeshuu u socday meelaan ahayn u lumay.
What?
Kuwaasoo kale dadkaas birimageeda la dhahaa.
Waa saas.
Ruux haddii uu, maxaan ku dhahay, si aan ula talagal ahayn uu cadowgiisi gacanta ugu soo galo, waa magan oo Ma hubaysnayn, waa magan oo waa la badbaadiyaa.
Weliba aan hubaysnayn. What?
Isaguna aan waxba bi'inine, reer ahaantiisa oo maxaad reer hebel oga dhalato Ilaahay kaaga dhaliyey bese loo dilayo.
What?
Ninkii weliba xilligan social mediaha dhib keenay waa la duubay oo isagoo Islaam weliba qori ku hayso ku cabsinayso yaa la duubay oo ereyo qaracana uu ku hadlay, uu leeyahay waad i dili kartaan laakiin ha i duubina. Intuu oday shacaba soo tago uu reerkii dhex istaagu go'a tuuray oo reer hebelow, berri berri saacaddu markay intaa tahay aynu wax kala helno.
What? Iska celi macnaha.
Kaa lama taabanaynin.
Waa fariinside.
Iyagu Ya.
Waa fariinside Wey.
fariinside wey. Lama taabanaynin kaa, wuu iskaga tegay.
Lagu digay.
Wuu u digay. Berri dagaalka ruuxa u horreeya la socduu ahaan jiray.
What?
Berri ahaan waa la dili.
Laakiin maalintaas What?
Laakiin maalintaa lama dilayo. Dadka marka aan birimageedada ama aan qalabka wadanin ama aan dagaal ku foognayn lama dili jirin. Dakana kastoo jira. Ayaan le Cabdisalaam Jaamac, ilmo yaroo saqiir u ah,
What?
waa la cadaabay.
What?
Adduunkaa lagu cadaabay.
What?
Gacmaha laga gooyey intaan la dilin.
Ya.
Gacmaha yaa laga gooyey intaan lagu dilin.
Ilaah ku
Baangad baa lagaga gooyey xoog badan Haa.
Sida xogtu sheegayso. Way.
Geela soo laguma gooyo baangad, lafiisa laguma jebiyo. Isagoo nool baa baangad gacmaha lagaga gooyey.
What?
Toori baa lagu gowracay markii dambe.
Ilaah ku
Kurkii baa la kordhigay. Waa 11 jir saqiir ah oo dhuuban oo aad moodo yacni dee ubax.
12 jir.
Ha, 12 jir ubax soo koraya wey.
Xagee meesha lagu dilay?
Dakanaha uu galay xataa in laga ma yaqaano isagu qabiil uu yahay ma yaqaano, sabab u noqday qabiilka uu yahay ma garanayo. Ilmaha yar ee noocaas loo dilay hadda waalidkii wuxuu samayn yani ma sawiran kartid wax aad ku qaboojiso.
Waa xanuun weeye.
xataa Xanuunkaas waxaad kula qaybsato heer aad gaadhsiiso ma garanaysid. Waxan waa raadkii ay ka tageen dhibabkii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo dagaaladii sokeeye.
What?
Dadkani waa dad inta badan ilmaha meher la'aanta dhashaay gabadh ma noqdo, wiil buu noqdaa garaca.
What? Ya.
Inta badan ilmaha meher la'aanta ku dhashaay gabadh ma noqdo, wiil buu noqdaa.
Hay. What?
Inta badan 80%.
Waa run si markii loo fiiriyo weli maba arag gabadh laleeyahay gabadhan waa wecel.
Waa wicil sooma maad arkin sooma? Waa Garac un baaba jira.
Wiil ma arkay. Astaqfirullah.
Garac ma jirto.
Astaqfirullah.
Inta badan hadda ilmaha wicilkiihina ilma dee meher la'aan ku dhashay, xaaraan ku dhashay, isagaaba xaaraan ah, wax xalaal ana samayn maayo.
Hay. What?
Waxaan ku leeyahay Soomaali jiilkan hadda jira kala badh waa dadkii meher la'aanta ku dhashay. Kurti reer kasta kii xaaraan tahaa ee ku jiray unbaa dhibka u geysanaya oo u afuufaya oo u fidinaya. Dhammaan dadkan la wada leynaya, tiirka la wada geeyey, bal dib u wada baad cariyuuna wax kusoo wada bixin maanta bartaasa fadhiya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Karamara TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda ogolaado waxaan ku eegi doonaa gobolada Galguduud iyo Mudug. Maalmihii lasoo dhaafay dhibaato aada u culus ayaa ka taagnayd, waxaana ka dhacay halkaasi dilal la xiriira aanooyin qabiil, kadib markii qabiilo Soomaaliyeed oo walaalo ahaa ay deegaanadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay u dhexaysay xurguf. Dilkii ugu dambeeyey xalay ayaa soo baxay kadib markii wiil yar oo da-yar oo aan qaan gaarin si arxan darro ah loo dilay. Waxaa ka horreeyay muuqaal kale oo baraha bulshada lagu baahiyey nin jihadu ka khaldantay oo isaguna markii muuqaal waduuba kadib la dilay. Waxayaan eegi doonaa bal waxyaabahan dilalkan arxan darrada ahaa waxa dabada ka riixaya, maxaa cashir looga qaadan layahay taariikhihii madmadoobaa ee foosha xumaa ee horey Soomaalida usoo martay kadib markii burburtay Dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Arrimahan baan falanqeyn doonaa, xaaladan ee waxa dhabtaha iyo wejiga dhabtaha ee yeelan karta iyo waxa ka dambeeya dhiirigelin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Soomaali dee markii dowladda burburtay aad bay isu laysay, waxyaaba badan oo dee aad u foolxun baa dhacay. Hadda inkasta oo waxa inta badan laysku haysto, laysku laayo ay tahay deegaan iyo daaq iyo biyo, iyo maadaama Soomaalida xoolo dhaqato tahay, haddana waxyaabaha dhacay waxyaabaha aad u foolxun weeye. Bal hadda meelahan waa ka taagan yahay dhibaatadani, maxay sal ku haysaa?
Niyahow, ayaan la Cabdisalaan Jaamac, ilmo yaroo saqiir u ahaa, xalay baa si fool xun loo dilay.
Waata.
Wuxuu isoo xusuusiyey dilkani dil isla aaggan deegaanadan uun dadka degaayay, dharka shana xadka u tallowsan yihiin, isla aaggan uun ahay intay xadka tallaabeen dad arday dugsi qur'aan dhiganaysay oo subax kala haysay oo intay ka soo kaleen xaafadoodii, dabcan dugsiga iyo guriga la degan yahay in yaroo distance ah u dhaxaysa, distancigii iyagoo socda oo meel dee miyi ah intii la qabsaday ciyaalkii xabad lagu furay.
Waata. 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 Waa ardaydii dugsi qur-aanka lagu leynayay dhowr bilood ka hor.
Haa, dhowr bilood ka hor.
Waata.
Tii iyo tanna xidhiidh bay leeyihiin.
Waata.
Waxaa wiigan horraantiisii aan arkaynay nin shacab ah oo dadku markay dhulkuna dhul roobaad buu noqday hadda, way lugeeyaan, way salalaan.
Waata.
Kolley tiisaa gashay, intuu salalay uu asqoobay ama hadfay, meeshuu u socday meelaan ahayn u lumay.
Waata.
Kuwaasoo kale dadkaas birimageeda la dhahaa.
Waa saas.
Ruux haddii uu, maxaan ku dhahay, si aan ula talagal ahayn uu cadowgiisi gacanta ugu soo galo, waa magana.
Weliba aan hubaysnayn.
Ma hubaysnayn, waa magana, waa la badbaadiyaa.
Waata.
Isaguna aan waxba bi'inine, reer ahaantiisa oo maxaad reer hebel uga dhalto Ilaahay kaaga dhaliyay bese loo dilayo.
Waata.
Ninkii weliba xilligan social mediaha dhib keenay waa la duubay oo isagoo islaam weliba qori ku hayso ku cabsinayso yaa la duubay, oo ereyo qaracana uu ku hadlay, uu leeyahay waad i dili kartaan laakiin ha i duubina.
Waata.
Wuu og yahay inay tahay yacni dhimo oo calool xumo ka tag.
Waata.
Haddii intii la dila haddana la duubo, waa dhimo oo ceeb ka tag bay dadku dhihi jireen, habaar bay ahaan jirtay. Marka dhimo oo calool xumo ka tag inay tahay buu garanayay.
Waata.
Nin kalea ka dambeeyey oo isagana soo hadfay oo qoladii qola aan ahayn ay qabatay.
Waata.
Sidoo kale laamaha ammaanka ama ciidanka dowladda ka amar qaata yaa ninkaa gacanta ku dhigay.
Waata.
Isla iyaguna way soo duubeen ninkii oo meel taagan bay soo duubeen oo leeyahay dadka kalaata iska hadfaya ee aan meel ay ku socdaan la garanaynin naga celiyo ama naga hooya.
Waata.
Xalay baa kaana lasoo dhigayay oo saldhigga dowladda hebla, degmada hebla yuu joogaa.
Waata.
Isagii oo laga hadlinayo le saldhiggaasaan u gacan galay, waan hadfay, meeshaan u socday meel aan ahayn yaan aaday.
Waata.
Dhulkuna waa dhul ciidoo siman, waa dhul niman aad u aqoonin, habeenkii aalaaba lagu wareero oo madaxaaga oon minje laga rogi. Intaas markii laga yimid xalay.
Xal intaan u imaana, Cabdiraxmaanow, ninkaa hore ee muuqaalka laga duubay ee la dilay, Allah u naxariistee, oo dee arrin xanuun badan ahayd, shaah baa la siiyey, meel buu fadhiyey, waa la wareysanayey, si daacadu isagu u hadlayay sida uu sheegay oo uu lahaa macnaha dee nin socday baan ahay, waxba war kama hayninba. Islaan qori haysato aada ugu hanjabaysay oo inta inay dilayso waxa weeye ku hanjabaysa, markaa intaysan dilin macnaha waxaa loo ekeysinayay inuu ahaa nin jaajuus camal ah oo dee isagu loo soo diray inuu maarata wax soo indha indha wax soo fiiriyo. Waxyaabuhu sidaa sheegtay yidhi waxay ahayd haydoobina, laakiin hadda idila, laakiin haydoobina bay ahayd. Markii muuqaalka laga duubayay dee nin iska miskiin aho oo kalsooni ay ka muuqato oo inaan dembi gelin ah ayaa waxa weeye u muuqday. Waxaasoo kale marka sawir noocee ahay bixinaysaa markii waxaa weye waxyaaba noocaas oo kaleeta ah dadka lagu baahan?
Horta shacabku sirdoon isuma dirsado, ismana jaajooso.
Waata.
Shacabku badheer cad bay isu dagaalaan. Haddii uu ninkani uunan hadaf ahaan lahayn, qori buu wadan lahaa, gaadmo wax la dhaho samayn lahaa, intuu reerka soo gaado ruuxii reerka banaanka uga soo baxa yuu xabad ku dhufan lahaa, ama ruuxa xoolaha la joogo uu toogan lahaa, xoolaha intuu dareersado ama uu iska yuu samayn karay. Cid daba socon kartay iyo cid daba ordi kartay ma jirin.
Nin is ilaaliyo noqon lahaa daba uu carari lahaa haddii waxa weeye.
nin is ilaaliyo ama cararuu noqon lahaa, laakiin nin shacaba oo hadfay oo qadartuuna meesha keentay buu ahaa. Gudnimo ka badan ma jirto nin shacaba oo magan ah oo maxaan ku dhahayay Jihaadu ka qaldantay in, maxaan ku dhahayay, sidaa loo galo, gudnimo ka badan ma jirto.
Jihaadu ka qaldantay.
Dagaaladii hore ee shacabku isleyn jireen.
Ninka hadfe iyo ninka da'daha iyo dumarka iyo
Mhm. Caruurta.
war shacabku intay soo tagaan yaa waxay dhihi jireen reer hebelow, isagoo warala intuu yimaado, reer hebelow, berri weerar baan idinku nahay.
Mhm. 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 What?
Iyadoon laisu soo sheegin xataa laisma weerari jir.
Mhm. What?
Reer hebelow, berri weerar baan idinku nahay, waa la sii sheegi jiray, wargeliyaa la dhihi jiray reer hebel. Way sii diyaar garoobi jireen, dagaal la iska warhayo yaa la soo aadi jiray.
Mm. What?
Intuu oday shacaba soo tago uu reerkii dhex istaagu go'a tuuray oo reer hebelow, berri berri saacaddu markay intaa tahay aynu wax kala helno,
Mm. Mhm. What? Iska celi macnaha.
kaa lama taabanaynin.
Mm. Waa fariinside.
Iyagu wuxuu yaa fariinside wey, lama taabanaynin kaa, wuu iskaga tegay, wuu u digay.
Waa fariinside wey. Mm. Lagu digay.
Berri dagaalka ruuxa u horreeya la socduu ahaan jiray, berri ahaan waa la dili, laakiin maalintaa lama dilayo.
Mm. What? Laakiin maalintaas uu What?
Dadka marka aan birimageedada ama aan qalabka wadanin ama aan dagaal ku foognayn lama dili jirin, dakana kastoo jira.
Mhm. Mm. Mhm.
Maanta laakiin Soomaaliya siiba gobollada dhexe ku dhawaad waxaan arkayay maamul Puntland mise Galmudug ilaa dhowr iyo 20 nin oo muuqaal laga duubay toogasho dad ay laayeen oo loo tooganayo.
Mhm. Mhm. What? Mm.
Hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel dilay, aana qabiil buu u dilay, kas buu u dilay, wax yani waxaa la isku dilayaa.
Mhm.
Oo aan arkay kiis maxkamadeed oo Muqdisho isagana lagu qaadayay, hooyadaa nambarkeeda isii, hooyadaa nambarkeeda isii iyo hoo bag wadnaha xabad lagaga dhufanay.
Mhm. What? What? Waa saas.
Meel bay u socotaa Soomaaliya. Waxaad moodaa dadkani waa dad hadda jiilkan hubka haystaay, waa dad dhashay intii qasku jiray wada calool galay si aad moodeyso.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Waa dad aad mooddo inay hogaamiye kooxeed gabdha ay kufsadeen ay ka dhaleen.
Mhm.
Waayo hogaamiye kooxeedadii jiray waagaas xilliga hadda aadan 30-ka ilaa 40-ka ah, maya 30-ka ilaa dhowr iyo 20-ka hadda hubka sidata, xilligay dhasheen kufsigaa badnaa.
Mhm. Mhm. What?
Kufsiga naag la qabi iyo to aan la qabinba kufsigooda badnaa.
Mhm. What?
Oo xilligii waxay ahayd waddanka uu ciidan iyo jabhad iyo kurti nin kasta qoriga sitay, islaantu arkana uu horey ka sii boodaya ama laq.
Mhm.
Dadkii xilligaa calool galay wax meher xalaala ku dhashay way yaryihiin.
Mm. Mm. Hay.
Fitanta Ilaahay dadka ku rogay haddana waa dadkii noocaas ahaa, ama aabba aan dhalin ha ku abtirsadaan ama aabbahoodba ha la garan waaye.
Mm. Mm.
Dadkii xoogga ku calool galay, gabdhihii jaa'ifooyinka loo geysanaya, la kufsanaya, dadkii calool galay yaa hadda hubkii gacanta ugu jiraa.
Mm. What?
Damiir marka bini aadamtinimo iyo meher xalaala iyo iimaan iyo islaamnimo midna ma laha.
What?
Hadduu ciidan dowladeed ku jiro iyo haddii uu argagixiso ku jiro iyo haddii uu macuusley ku jiro iyo haddii uu shacab yahayba, waa dhiig islaan qabe, waayo meherba kuma dhalan.
Mhm. Astaghfirullah. What?
Dadka marka noocaasa yaa weliba siiba aaggii hogaamiye ku-xigeenyadu ku badnaayeen oo goboladan dhexe iyo Muqdisho ugu badnayd yay ugu sii badan yihiin.
Mhm. Mhm.
Darafyada waa laga roon yahay.
What?
Meesha ayna jabhaduhu aada ugu badnayn iyo jinamanku iyo burcadyadu iyo warlooladu waa laga roon yahay.
Mhm. Mm. What?
Dhulka ugu badan ee dadka hooyadii dilaya iyo dadka walaashii kufsanaya iyo waxaas ka dhacayo waa intii ay qaska ay ku sameeyeen nimankii umaynaan ducaynina dowladdii rogay afgambiyey.
Mm. What? Aan nimaadno ayaala marka.
Intaa markii laga yimaado, Ayaan le Cabdisalaam Jaamac ilmo yaroo saqiir u ah
Mhm. Mhm. What?
waa la cadaabay, adduunkaa lagu cadaabay.
What? What?
Gacmaha laga gooyey intaan la dilin, gacmaha yaa laga gooyey intaan lagu dilin.
Ya? Ilaah ku
Baangad baa lagaga gooyey xoog badanoo haa geela soo laguma gooyo baangad, lafiisa laguma jebiyo, isagoo nool baa baangad gacmaha lagaga gooyey.
waa sida sida xogtu sheegayso. Way. Mhm. What?
Toorri baa lagu gowracay markii dambe, kurkii baa la kordhigay.
Ilaah ku
Waa 11 jir saqiir ah oo dhuuban oo aad mooddo yacni dee ubax ha 12 jir ubax soo koraya wey.
12, 12, 12 jir. Mm. Xagee meesha lagu dilin waa xagee?
Dakanaha uu galay xataa in laga ma yaqaano isagu qabiil uu yahay ma yaqaano, sabab u noqday qabiilka uu yahay ma garanayo, qabiilka uu ka midka yahay wuxuu bi'iyey ma garanayo.
Mm.
Birimageeda la dhahaa dadka xataa dakanaha loo dila ka mid ma ah.
Mm. What? Meesha lagu dilin waa xagee?
Ciddii maanta qaadata unbuuba noqon lahaa ilmaha yari, ciddii maanta qaadata unbuu noqon lahaa.
What?
In waxaa laga yaabaa uu mustaqbal ahaan nin dadka wax u qaban lahaa oo kii ummadda badbaadin lahaa inuu noqon lahaa. Nin weyn oo kii dembiga geystay ah waa la dili karay, nin weyn oo maxaan ku dhahaye kii la dilay u dhigmaba waa la dili karay, laakiin in ilmo yar oo maxaan ku dhahaye isagu wiilku wuxuu ka soo jeedaa Galdogob, meesha lagu dilayna waa Cawda agteeda oo dee dadku xoola daaqato ayay u soo gaadheen.
Mhm. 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 Mm. Dhaqato wey. Mm.
Ilmaha marka noocaas xanuunkaas la mariyey iyo ciqaabtaa la mariyey ma dhuldhacayso nafsigiisa iyo cadaabta loo geystay, yacni ilma aan dembi gelin.
Mhm. Mhm. Mm. Aargudasho miyaa marka wiilkii hore ninkii hore Allah u naxariistee?
Ninkii baa loogu argudayaabaa la leeyahay, ninkii baa loogu argudayaa yaa la leeyahay.
Mhm.
Laakiin isuma dhigmaan, isuma dhigmaan oo
What? Mhm. Labadu waa laba diloo falxun wey.
Labaduba laba dil oo aad u foolfool xun weeye, laakiin labaduna laba dil oo birimageyda dad ah loo geystay weeye.
Mhm. Mhm.
Labaduba waxayse ku sii kala daran yihiin da'da, da'day ku sii kala daran yihiin.
Mhm. Mm.
Bal ninkaas haddii waa nin weyn ee looba dilay, ama hadaf ahaw ama macallin qur'aan noqo ama waddo soco, laakiin nin weyn baa tahay oo qaangaadh oo muddo kara
Mm. Oo wax hub qaadi kara, wax dili kara.
oo hub qaadi kara oo wax dili kara.
Mhm.
Ilmahan yaraan waxba dili karin, qabiiluu yahay aqoonin, waxba aan garanayn, adduunka u cusub, sabab loo dilay ma garana.
Mhm. Mm.
Waalidkii dhalay iyo ehelkii uu ka baxay dhabtooda, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Mhm. Waa tahay.
Ilaahay saqiir aan ka habaabin ha uga dhigo.
Mhm.
Ilmo qaangaadhay hadda ma aha.
Mm.
Ilmaha yar noocaas loo dilay hadda waalidkii wuxuu samayn yani ma sawiran kartid wax aad ku qaboojiso xataa xanuunkaas waxaad kula qaybsato heer aad gaadhsiiso ma garanaysid.
Mhm. Mhm. Waa xanuun wey. Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa
Mhm.
burburkii kadib Soomaaliya aad bay isu laysay oo qabiil ba qabiil buu waxa weeye la dagaalamayay, dhiig badan baa daatay.
Mm. Mm.
Maantase dee waxaa la islahaa wixii hore waxbaa laga baran doonaa oo waxa weye nidaam baa dhashay baa la islahaa dowladeed oo dee dowlad federaal iyo dowlad goboleedyaa jira oo maamuladii aysan meelaha qaar dalkii wada gaarina, laakiin ugu yaraan maamul iyo dowlad baa jira.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Maxay tahay sababta wax looga baran layahay taariikhihii mugdiga ahaa ee madoobaha la soo maray ee maanta waxyaabahan bahalnimada ay u dhaceen?
Ee ee waan kuu waan ku waan ku waan kuu soo hormariyeyo.
Mm.
Waxani waa raadkii ay ka tageen dhibabkii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo dagaaladii sokeeye.
Mm. What?
Dadkani waa dad inta badan ilmaha meher la'aanta dhashaay gabadh ma noqdo, wiil buu noqdaa garaca.
Mhm. What? Ya?
Inta badan ilmaha meher la'aanta ku dhashaay gabadh ma noqdo, wiil buu noqdaa inta badan 80%.
Mm. Hey. What? Waa run si markii loo fiiriyo weli maba arag gabadh la leeyahay gabadhan waa wecel.
Waa wicil sooma maad arkin sooma?
Mhm. Wiil ma arkay.
Waa wuxuu noqon garac un baaba jira, garac ma jirto inta badan hadda.
Astaqfirullah. Astaqfirullah. Hey.
Ilmaha wicilkiihina ilma dee meher la'aan ku dhashay, xaaraan ku dhashay, isagaaba xaaraan ah, wax xalaal ana samayn maayo.
Mm. Mhm. What? What?
Waxaan ku leeyahay Soomaali jiilkan hadda jira kala badh waa dadkii meher la'aanta ku dhashay.
Mm. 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 De kala bar kala bar lama oran karo, Cabdiraxmaan.
Waxa inay ka bataan inay ka badan yihiin baan aaminsanahay weliba.
Dadka oo dhan baad ka dhigaysaa wecele. Adaa aaminsan.
Anaa aaminsanaha inay ka badan yihiin yaan aaminsanahay weliba.
Marka maxaad ku qiyaastay?
Fawdada waagaa dhacaysay iyo waddankeena siduu u burbursanaa iyo sida loo geliyey gabdhihii waagaas, maxaan ku dhahay, waddanka ku noolaa ee ama reer ha lahaadaan ama yayna lahaanine, ee sheekooyinku xataa ay ka dhaceen naag ninkeedii lagu hor kufsanayo, dadkii waagaa calool galay ama walad fresh waxa la dhaho oo gabadhoo meher ku xidhan yahay nin burcadihii ha uureeyo ama si iyadoo gabadhaba hala waxeeyo, dadkii waagaa calool galay ee sabankaas jabhaduhu fisqiga ku dhashay oo dhan waa dadka maanta dhibka wada.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Nin kasta oo ruux si bilaash ah ku dila, ama xaraka al-Shabaab ha ka mid ahaado ama ciidan dowladeed ha ka mid ahaado, carwa kaase intaad qaadato culimo sheekh iyo shaahi ood qaadatood baadhitaan ku samayso, ilmahaas iyuuna in yeelanin xaaraantinimo ma jiro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilmo meher xalaala lagu dhalay dhiig bini aadam inuu daadiyaa way adag tahay, way adag tahay.
Mhm.
Kurti reer kasta kii xaaraan tahaa ee ku jiray unbaa dhibka u geysanaya oo u afuufaya oo u fidinaya.
Mm.
Dhammaan dadkan la wada leynaya tiirka la wada geeyey, bal dib u wada baad cariyuuna wax ku soo wada bixin maanta bartaasa fadhiya.
Mm. Qaarkood ma laga yaabaa in dee lagu soo koriyey lacagihii xaaraanta ee la qaadanayay dadkii dhuljiifka ahaa?
Hade waa xaaraantii un, hade waa xaaraan, waa xaaraantii un, dhiiggiisu waa xaaraan. Nin isbaare lagu koriyey ka garacaaba dhaama nin isbaare lagu koriyey.
Mm. Astaqfirullah.
Marka fiiri, nin isbaare lacag u xidhnayd oo dad masaakiina lagu koriyey oo ninkan isbaarada u xidhan tahay dadka ma lacag bas ka qaadan, waa hogaamiye kooxeed meel fadhiya, way wada kufsadaan gabdhaha, lacagtii waxay hayaan bay ka wada qaataan, dahabkay ka wada qaataan, dhibkaasoo dhan bay u geysanayaan.
Mm. Mm. Mm.
Kii cunay, kuu dhalay, kii uu sii dhalay, wixii oo dhan dhiigoodii baa xaaraan noqday.
Mm.
Waxay u baahan tahay Soomaali marka in la maydho oo balorta jiilkani baaba'o, jiilkan hadda dabka wata ee garacda ah inay baaba'aan soomada garan.
Jiilkee? Mm.
Jiilkan markuu baaba'e ee uu nadiifsamo iyo Soomaali nabad noqon doontaa.
Mm. Oo kuwii loo baxsan lahaa ee lalahaa maxaa weeye waa hogaamiyaasha mustaqbalka, haddiiba saan ay noqdeen, marka jiilka dambe la sugi muxuu yahay ee wax hagaajin?
Waxaa la sugayaa jiilka ayaan la u horreeyey ee hadda intii maxaan ku dhahayay hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho laga saaray ee qabiiladu ay yar kala degeen, Jabhado iyo maxaan ku dhahayay warlordlo aag haystaa aynan jirin.
Mm. Mm.
Maxaakiimtii laga soo bilaabo ilaa wixii ka dambeeyey, xoogaa dadkii xilliga calool galay ee 2004-tii, 2005-tii, 2006-dii ilaa wixii ka dambeeyey, hadda gaashaanqaadka ku dhow, dadkii kasii dambeeyey ayaan la da'diisa oo kale ahaa ee wiilkan hadda la dilay ee yar isqiirka ah da'diisa oo kale ah, dadkaasi inta badan waa nadiif. Dadkaas nadiiftii xilliga ay soo gaadhaan ama dadka darafyada degan, dhulka aan dagaaladu aada u saamaynin ee darafyada dadka degan ee hadda matalan Soomaali Galbeed oo kale, waqooyi oo kale, siiba maxaan ku dhahay hadda gobolada waqooyi, Hargeysa iyo dhulkaas laga bilaabo oo kale, inta badan jaaifooyinka faraha badani ee kama aysan dhicin. Balaayadu dhulka ay ka dhacday, hoog iyo halaagu ka dhacay waa koonfur. Koonfur weeye meesha halaaga u badani ka dhacay. Marka dadka darafyada deganaa iyo dadkaas iyo jiilkaasi, Ilaahay talada ha inoogu dhiibo.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajeynaynaa in la joojiyo dhiigga daadanaya, dadka birimigeydhadahana dilkooda iyo suura xumeynta iyo arxandarrada ama dilalka arxandarrada lagula kacayana in la joojiyo, si guudna in la joojiyo ayaan rajeynaynaa oo aan ku baaqaynaa dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee la daadanayo. Beeluhuna waa walaalo, waa ehel, waa odwanaag, way wada dhasheen, wiil iyo abtigii, wiil iyo sodogii, wiil iyo seedigii, wiil iyo habaryartii iyo wiil iyo ayeydii wey. Marka waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa maamulada goobahaasi ka jira, dowladda federaalka ah, culimo wadiinka, dadka caqliga u saaxiibka ah iyo ururada bulshadaba, magaara maaragtay dhalinyarada caqliga u saaxiibka ah, rag iyo dumar ba isugu jira, inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dhiigga. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.